Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo maamulo Jaamac Muuse Jaamac, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey eedeymo loo jeedinayey. Xildhibaanadani ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Intaas kadibna guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada kormeerkoodani.
Waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo beryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaa ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo dibadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay aanu qornay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba, golahaygana waanu kula noqonay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabatay, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu helnay waqti aanu isku xog waraysano. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiin oo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishin Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.